Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii subaxnimo, aniguna waa Maxamed Dhaweyne. Qodobada aad saaka ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah Iiraan iyo Ruushka oo khilaaf adag soo kala dhexgalay oo kala shakiyey ayaynu qodobkan isku dultaagi doonaa. Warbixintan gebi ahaanteeda waxaynu ku soo qaadanaynaa Ruushka iyo Iiraan waxyaabaha isku qabteen, meelaha la iska dhuuday, waxyaabaha la isku tuhmay, waxa la kala filahayay ee la kala waayey, iyo waxyaabaha hadda lagu kala hadlay, meelaha ay wax marahayaan, waxyaabaha laga cabsi qabo inay dhacdo. Qodobkan ayaan si fiican ugu faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay pageka, subscribe noo dheh. Haddii aad nala sii joogtayna, noo share gareeya warbixinta oo like ta saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaad la wada socoteenba, bishii hore waxaa dhacay dagaal 12 maalmood ah. Dagaalkaas waxaa qaaday Israa'iil iyo Maraykanka, waxaa lagu qaaday Iiraan. Iiraan dagaalkaas dhibaato badan baa kasoo gaadhay. Waxaa la duqeeyey difaacyadeedii cirka, waxaa la duqeeyey guryihii madaxda, waxaa la duqeeyey xarumihii militariga. Waxay keentay inay Iiraan shakido oy dhahdo: "War macluumaadka intan la eg yaa bixiyey?" Ugu dambeyn habeen hore ayaa waxaa warbixin bixiyey nin la yidhaahdo Maxamed Sadar, la taliyaha Khamenei, sidoo kalena ah gole la yidhaahdo Mujamac Tashkhiis Almaslaxa la yidhaahdo oo balabowsal gareeya cidda dadka madaxda ka noqonayso Iiraan, oo qofka marka uu isa soo sharaxayo guddigaasaa loo geynayaa, markaasuu check garaynaya, kadib buu fasaxayaa isagaa. Dad iyaga hadday diidaan madax ma noqonayo. Golahaasoo golo xoog badan ah ayuu ninkanu madax xubin ka yahay, sidoo kalena waa kaaliyaha Khamenei. Ninka ayaa yidhi Iiraan baa waxaa bixisay, Ruushku waxay siiyeen xogo xasaasi ah nimanka la yidhaahdo Israa'iil, goobaha madaafiicda iyo goobaha difaacaadka jawi cirka ayay bixiyeen buu yidhi. Warkaas markuu soo baxay waxay noqotay qumbulad baa qaraxday. Ruushka hadda kahor waa kuwii yidhi: "Annagu waan Iiraan baan taageernay, kan weeyaan, kan weeyaan," waa kuwii lahaa. Waxaa hadashay gabadh la talin u ah macad Ruushka laga leeyahay oo la yidhaahdo Subolina ayaa la yidhaahdaa. Marka waxayna ka jawaabaysaa hadalkii Maxamed Sadar ayay ka jawaabaysay Elina Subolina. Mar waxay tiri marka waa mantiq ma aha, caqlina ma aha waxa uu ku hadlay Maxamed Sadar, ayay tiri. Ruushku si istiraatiiji ah ayuu Iiraan ula heshiiyey. 2015-kii ayay heshiis weyn saxiixdeen. Heshiiskaasna wuxuu dhacahayaa bisha soo socota ee Oktoobar ayuu dhacahayaa, bay tiri, oo in dib loo cusboonaysiiye la rabay. Marka wax kale ugama ujeeda, wuxuu rabaa inuu heshiiskaas ku qalqalgeliyo taageeradii Ruushka iyo garab istaaggii iyo saaxiibtinimadii iyo wixii oo dhanna inuu ku ciyaaruu rabaa, bay tiri. Aad iyo aad. Marka waxay tiri mar hadduunan wasiir arrimo dibadeed ahayn, guda ahayn, difaac ahayn, hebel ahayn, waxba kasoo qaad male, bay tiri. Ayatullah Khamenei ayaa khudbado jeedin hayay. Khudbadahaas si dimni ah oo indirect ayuu wuxuu ugu dhaliilahayay Ruushka. Maxamed Sadar marka wuxuu yidhi Ruushku inay bixiyeen xogta kasokow, waxaan keliya rabnaa inaan caddayno Ruushku inuu yahay saaxiib aan isku halayn karin. Saaxiib la isku halayn kara ma aha, saaxiibka xilliga adag ma aha. Afku gacanta geliyey. Marka Ruushka inkastoo uu afka ka hadlay oo uu yidhi waa khalad in la weeraro Iiraan, sida ay Subolina sheegtay, Ruushku wuxuu garab istaagay Iiraan, wuxuu bixiyey difaac dhinaca qaramada sharciga ah, wuxuu sameeyey in la heshiiyo ayuu ka shaqeeyo, isku soo dhaweeyey waxa ayay tiri. Marka Vladimir Putin ayaa hadlay oo yidhi mucaahadaadka naga dhexeeyay annaga iyo Iiraan kuma qornayn in tilaabo military la isku caawiyo. Sidaa darteed, iyadoo la eegayo taariikh hore, ayay Iiraan waxay ogaatay Ruushku saaxiibka uu leeyahay xilliga ay ku adag tahay inuuna dhaqanba ulahayn inuu difaaco ama taageero. Sidaa darteed khilaafka ayaa jiro. Reer galbeedkii aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, Israa'iil way ku faraxsan tahay. Waxaa dhici karta marka Haddii hadda ay sidan labadooda kusii kala dhintaan, Ruush dee wuxuu saameyn ku leeyahay China. Waxa keliya albaabka keliya u furnaana China ayuu ahaa. Marka haddii ay Chinana kasoo xidhanto, Ruushna ay kasoo xidhanto, Iran keligeed bay noqonaysaa, meel cidla ay kusoo dhacaysaa. Sidaa darteed waxaan filayaa inay heshiin doonaan, laakiin khaladkaas iyo madmadowga weyn ayaa soo dhacay. Nimankan la yidhaahdo Ruushku 1 milyan oo muwaadiniintooda ayaa Israa'iil joogto. Waagii waa kii yidhi baa la yidhi, aniga muwaadiniin 1 milyan oo Ruush ah hubkayga lagu duqayn maayo, wax noocaas ayuu yidhi. Marka waa niman aad iyo aad u makri badan oo khaa'in ah Ruushku, laakiin haddana Iran kama maaranto, inkasta walow haddana laga yaabo, iyadoo weliba laga yaabo inuu weerar kale lagu qaado. Aad bay ugu baahnayd, khalad bayna ahayd in hadda ay hadday xitaa wax og yihiin inay kor usoo sheegaan, sax ma ahayn bay leeyihiin dadkan falanqaynhayo arrintaas. Iyadaa jirto xalkeeda iyo meeshay ku kala dambeyn doontana lama garanayo. Waa Iran oo ka shakiday saaxiibkeedii Ruushka, Ruush oo aan wax badan tarin dagaalkii hadda lasoo dhaafay, inay ku culaysinayso ay rabto dagaalka soo socda inuu si fiican u garab istaago oo saaxiibtinimadiisa u muujiyo ayay u badan tahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qormadeennan kooban. Haddii aad halkan la soo gaadhay, page subscribe noo dheh, like iyo share ha ka iloobin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Warkiina waa.